Guddida khayraadka tamarta iyo wax soo saarka ee Golaha Wakiilada Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada Boorama ayaa maanta waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta biyaha shirkadda Shaaba, taasoo iska xog wareysanayeen wax soo saarka biyaha. Ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadaasi, taasoo halkaasi su'aalo kala duwan ay ku weydiiyeen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Mas-uuliyiinta shirkadda ayaa waxay idhaahdeen:
Biyo ballaarinta degmada Boorama ilaa de waxaan maqlayuun anigu markii daanan ku ahayn involvedka ee aan iska ahayn ganacsatada magaalada joog ha biyihii baa galbeed laga wadaayo. Halkan hadaa dhowr jeeroo meela laga shaqaynayo aan arkay, waa minimum 5-6 sannadood weyn baan u malaynaya intaay socota. Marka mashruuc ayaa wada, waayo cidda wadee horta gacanta ku haysa? SDF inay bixinayso waan garanay. Ma Shaabaa gacanta ku hayso wada? Ma contractor la siiyey baa jiro oo wada?
Horta mashruucan sidaad sheegaysaan waxa weye mashruuc raagay weeyaan. Anigu waxaan ahaa markii u horreysay concept note-ka la diyaarinayay qolyihii diyaarinayay wasaaradda joogay. Markii proposalka uu gaadhayna qolyihii ku jiray baan ahaa. Marka waxaan bilownay 2015 oo dee draafyadii waxaas. Marka adu 17 baa markaa waxaan malaynayaa inuu dee document noqday oo markaa dee la saxeexay. Waxa weeye wax alla wax ma garanaysaa annaga role nooga furan. Markii aan baahida sheegnay waxaasaan u baahannahay nidhi ceelasha galbeedka halkaa lagu soo xidho, waayo master plankaa sheegayay. Markii baa noogu dambeysay dowladdu galay, waa la advertise gareeyey. Markaa la advertise gareynayay dee waxaa jooga joint steering committee, waxaa jooga technical groupkii iyo project, maxaa la yidhaha, management team bay samaysteen. Lacagtana SDF baa bixisa. Waa la xayeysiiyo, laba contractor baa helay. Mid Caalami baa la yidhaha, ka kalena waxaa la yidhaha Somtrad. Qoladaas heshiis laga galay. Heshiiska xataa signature iyo role kuma lihin, xataa documentiga ma hayno. Oo dee role annaga waxa weye markay biyuhu soo gaadhaan ee la dhammeeyo unba xafladda la qabanaya, wasaaradda la wareegaysa, annagana wasaaradda nagu wareejinaysa. Taan baan u diyaar garownay. Marka markii hore pioneer baan sameynay, waxaan sii mashruucan waad u baahantihiin dedejiya. Marka community mobilizationka annagoon cidina nagu qasbin ayaan maarata dee ka qayb qaadanay, laakiin waxay noqotay wixii dee maarata wax raagay bay noqotay. Marka 3dii sano u dambeysay sanad walba way dhammaanaysaa adun baan haynin. Kolkaa meel alla meelaan ku leenahay inaan caawino un mooyaane. Masalan dhul bay u baahdeen, waa in dowladda hoose. Markaa waa intaasu taasi.
Markii uu kulankani oo in muddo ah socday soo idlaaday ayaa waxaa warfidyeennada uga warbixiyey mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee Shaaba iyo welibana sidoo kale guddoomiyaha guddidani, waxayna tilmaameen.
Waxaanu kulan la yeelanay maareeyaha iyo shaqaalaha wakaaladda. Runtii waxaanu gudanaynay sharcigaygii dastuuriga ahaa ee ahayd inaanu la kulanno wasaaradaha na khuseeya, guddidaha khuseysa. Maanta waxaan wakaaladda ka wada hadalnay oo xog waraysi ah inay iyaguna ka warbixiyaan xaaladda deegaanka iyo biyaha iyo magaalada biyo ballaadhinteeda, inta guryaha biyo ku jiraan, maxaa biyaha laga qaadaa dadka, tacriifadda sida loo sameeyey. Marka shaqadeydii baan gudanaynay, wakaaladuna warbixin bay naga siisay. Waxaan kale runtii waraysi la yeelanay wax bilaan ay leeyihiin qorsho sidii magaalada biyaha loo ballaarin lahaa, tayada biyaha loo hagaajin lahaa, ceelasha ka qodan, inaan runtii kormeerna soo sameyno ceelasha iyo biyaha iyo biblka systemka, nidaamka magaalada u shaqeynayo iyo tayadiisaba. Arrintaasaan runtii u nimi oo ka wareysanaynay maareeyaha wakaaladda biyaha xaggan Shaaba iyo shirkadaba.
Waxaa farxad weyn oo ah annaga maanta shirkad ahaan inay halkan nagu soo booqdaan guddigii khayraadka dabiiciga iyo deegaanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Nasiib u helay inaan maanta oo dhan ku qaadano sidii aan maarata u fahamsiin lahayn wax aan hayno, nidaamka shaqada maamulkaygu siduu yahay iyo baahida ballaadhan ee maarata taal. Xog badan ayaan isweydaarsanay, si fiican bay maarata noo dhageysteen. Wixii maarata dee su'aalo iyo u baahnaa maarata inaan maarata dee balballaadhin u baahnaana waan maarata dee wada sheergaraynay. Waxaan u malaynayaa maanta in kolley ay tahay maaragta maalin aanu isfahmnay golihii sharci dejinta.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.